Fankina waxa waaye, waxaa rajeeyaa dadka inay adoo markaas iska dhaafi doonto si hadda oo hamiga.
Maba ku jiri ba aniga, saasaan hore ku yiri waay. Fanka ma ku jira aniga. Ma aaminsana aniga inaan fanaan ahay. Ko waan arkaa dad TikTok ama meelaha social media dad qaar dhahayaan macnaha aniga fanaan buuxaan ahay.
Tee hees oo Baraawo markaas aday qorotiyo af Baraawo ka hees?
Maya, maya, mana qoranayo.
Sababtoo?
Ma rabo. Waxaa jiraan walaalkay iga weyn heeso uu qaadi jiray ayaa jiro af Baraawo oo aan samayn karo oo maxaa la dib habeen aan qaadi karo, laakiin sababteedana inaan sheego ma rabo.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye heesaha horta Baraawo mirihii le waay, laxan male. Laxanka meel le laga qaadana, ama Soomaaliya laga qaadana ama Hindiya laga qaadana.
Aad iyo aad.
Hadda hees amal walaalkay hore qaaday, hadda nin sheekhu noqdaybo, waa nin sheekh Baraawo joogo.
Isko iska Aabadi.
Ma ilma adeeraan ahay, laakiin waa isla kornay. Aniga aabbahay anoo yar u dhintay, ayaga i koriyeen kuwaas. Ilaahay ha dhaafo. Suufraaxa la dhahaa, nin sheekhu noqday. Heeso badan uu qaaday oo afbaraaw ku qaaday, laakiin laxankiyaa muusikistana wuu ahaan jira asiga.
Aad iyo aad.
Kataar iyo organ iyo waxaas uu tumi jira. Waxaa jiro hees uu qaaday aniga aan zaaid u jecelahay: mahabanrayanadigi iyo khingira shokfirata khingira khushadida atash patra huwash. Laxanka waxaa iskale Soomaali, laakiin mirihii asaa samayn jir, muusikana asaa u tumi jir. Marka sababtan u diiday luqadaas inaan ku hayso aniga le kaas shakhsi iya.
Mal faahfaahin.
Mal faahfaahinayo.
Waayahay. Inka dambeyn hadda waxa waaye barnaamijkan gabagabadiis iyo nin soo dhammaaday. Marka waxaa dhatay Soomaaliya talaman baahan talama siisiyaw. Fankina waxa waaye, waxaa rajeeyaa dadka inay adoo markaas iska dhaafi doonto si hadda oo hamiga.
Maba ku jiri ba aniga, saasaan hore ku yiri waay. Fanka ma ku jira aniga. Ma aaminsana aniga inaan fanaan ahay. Ko waan arkaa dad TikTok ama meelaha social media dad qaar dhahayaan macnaha aniga fanaan buuxaan ahay. Meeshuu ka soo baxay ma arkin, ama tartankii uu ka soo baxay ma arkin. Aniga laakiin fanaannimada waxaan arki jiray waagii fanaan la ahaay Soomaali, Awees Khamiis Mabuuta isagoo dhalinyaraan arki jiray, Xamar Killer, Zulfa, dadkaasaan arki jiray. Tartankii 3 iyo 15 ma ka badno fanaaniinta jir jiran. Haddana waa 1 milyan way fanaan. Intay ka imaadeen marka waa 1 million fanaan minis waxaa ogaanaysa qolka in laisku heroy. Ma fahanti? Waa jiraan dhalinyaro oo ka soo baxeen meel oo maxaa la hebel talent.
Marka hadda jire fanaan Soomaali la dhaho, Soomaali Soomaali aad dhegeysato mis ada taageerangad hal iyo lama ta?
Aniga aan dhegeystaa? May. May. May, runtii ma jiro.
Oo waayahay.
Ah, hadda ma jiro. Aniga still ilaa hadda waxaan dhegeyst, laakiin mid waa isku duuba, laakiin ma aha fanaankan waa taageero. Hadda fanaaninta xireen oo aan dhaxayo fanaankaasaa taageeri waa la folay, waa fanaaniinta hore waay. Laakiin Fanaaniinta hadda soo baxay ma isfahamoonaba, waxay dhahay ma fahamayo runtii.
Fanaaniintii hore.
Iyo macnaha hadda muusika hadda waxay noqotay muusika dhalinyaro hadda cusub, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Hal drum oo jug ah aa lagu socdaa 24 hours.
Bilaaw ilaa dhammaad.
Ilaa dhammaad hal drum jug ah. Anaga waxaan ku soo gaarnay waagii saas loo safan jiray boongaha oo dhowr nooc la kala bedela, bateriya nooc dhowr, beesiga dhowr kala bedelmo. So marka aniga sidii dhalinyaradaas ku jiraan, nin odina qof weyn waan ahay, saas leen ku jiraa, hala iska khayliyo ama Hala iska khayliyo.
Ha la iska qaylin.
Laakiin fanaan maanta aan dhahayo fanaankaasaa taageeri ma dhegaysto, been ma ku sheega. Laakiin markaan ku arko YouTube, TikTok, aan isdhoo kan hoogaa views aan ku hela, waa ku xarakoona. Laakiin naastiran sidana ama taraagaan wada waxaan daaray hees ma.
Maadaama uu social media ka dhex jirto, social media dhexdiisna ay taageersanto. Haddii maanta la daawado ilmaha oo sheeneen talent Qosol qosolka iyo ay kamid tahay.
Dad badan. Dad badan. Dad badan. Walaahi horta aniga fiiriskayga number 1 waxaan fiiriyaa dhalinyarada Xamar. Dhalinyarada Xamar Group yahaas number one waxaan fiiriyaa dhalinyaro oo magacooda waxaa lahaa Guuhaye.
Guuha iyo Lucy iyo Samiir.
Ha, Kuwaas aniga Ha.
Samiir.
Aniga haddii la dhaho director noqo, director waxa waaye markaa wax sameynaysid ama wax aad jiloosid, lama rabo in dadka ku faxamaan inaad wax jiloosid. Waxaa la rabaa inaad dadka umuleeyaan inay run tahay waxaa adigu samaynaysid, hiisa yeelanay. Markaas waa lagu fiirsana. Dhallinyaradaasaan fiiriyaa. Waxaa jiro riwaayo hadda soo baxay oo musalsal la dhahay, aan ku xiranahay, waa fiirsadaa. Mar walba waxaan dhahaa ma soo gelin miya?
Waayahay, dhalinyaradaas maadaama taageeran aad muuqaal oo aad shakhsiyan kusoo jiidi oo iika soo dhigeen bara.
Wax walba markay soo dhigay waa qoslaa.
Hal iyo lama may kaasuusanta muuqaal sheekeenka wax?
Walaa Guuxay horta hadalihiisaaba ku qoslaan.
Aad iyo aad.
Hadalihiisa murtay leeyihiin. Wuxuu sameeyaa dadkii zamaani hadalahooda ku hadlaa, ma fahantay?
Aad iyo
Asaga iyo markii isku imaada, asaga iyo gabadha, maxaa la dhahaa, Wiilo miya?
Wiilo iyo Samiir iyo
Markay isku imaada hadalahooda waxaa ila noqona riwaayadihii hore aan fiirsan jiray tiyaatar.
Aad iyo aad.
Oday Cabdulle iyo Maki iyo dac waxay sameeyaan wax oo run run ah.
Run run ah. Hal sheeka laakiin oo markaas dhacda dhis oo aad ka sheekay karto ma jirto iyaga markaas soo dhigeen?
Maya, ani waa iska fiirsada markaas oo qosla, laakiin ma qaato.
Iyaga marka taageer sax iyaga.
Taageera u ah, faloona ma ii ah.
Falow bay gareebita marka sababtee?
Waa yaabala, waa iska fiirsada, waa socda. Ma TikTokii weyna falo ii. Laakiin kan cusub aan sameeyay weli falo.
TikTokgaaga hore marka ma qadki bi?
Leo TikTokgeyga hore horta waxaa khadka ka